Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taalla magaalada New York gelinkii dambe oo shalay Isniin ah, halkaas oo garsooraha maxkamaddaas uu gacanta ku hayo dacwad keeni karta in la baabi'iyo shaqooyinkiisa ganacsiga uu ku leeyahay gobolka, isla markaana laga mamnuuco Trump iyo labadiisa carruur in ay wax ganacsi oo dambe ay ka furtaan gobolka. Dacwadda loo haysto Donald Trump oo haatan maraysa meel hordhaca ayaa waxaa soo oogay xeer ilaaliyaha gobolka New York Letitia James. Kiiskan ay eedeysanayaal ka yihiin madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump iyo labadiisa wiil, shirkadiisa Trump iyo xubno kale, waxaana dhinacyadan loo haystaa ilaa lix fal dembiyeedyo oo kala duwan. Eedaha loo haysto madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa ka mid ah ka been sheegidda diiwaanada ganacsiga, shirqoollo lagu been abuurayo xogayaha ganacsiga, soo saaridda warbixinno maaliyadeed oo been abuur ah, shirqoollo lagu been abuurayo warbixinno maaliyadeed, khiyaano caymis iyo qodobo kale. Xeer ilaaliyaha gobolka New York ayaa ku eedeeyay in xubnaha dacwadda lagu soo oogay inay si joogto ah u bixiyaan warbixinno maaliyadeed oo marin habaabin ah, isla markaana been abuur ah, iyaga oo la wadaagay dhinacyada ay wada shaqeeyeen, kuwaas oo ay ku jiraan bangiyada ay ka doonayaan deymaha. Maxkamadda ayaa bilaabantay un maalmo un kadib markii xaakinka Arthur Vo Engoron uu amar ku saabsan in Trump iyo eedeysanayaasha kiiskan ay ku wehelinayaan inay ku kaceen marar kala duwan khiyaano la xiriira warbixinadooda maaliyadeed. Arrintaas awgeed, waxaa xaakinka amar ay ku bixiyeen in la joojiyo dhammaan rukhsadaha ganacsiga ee Trump iyo eedeysanayaasha kale ay ku leeyihiin gobolka New York. Trump ayaase isagu isku difaacay eedaha loo jeediyey, isagoo sheegay in aanu wax dembiya gelin oo la xiriira dhammaan eedaha loo jeediyey. Trump ayaa ku tilmaamay in si gaar ah ay u beegsanayo xeer ilaaliyaha madowga ah, isla markaana ay ka dambeyso arrimo siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu weeraray xaakinka.